Baabu fadli larbaci, afartii fadligooduu baabu yahay, qabla duhri, duhurka hortii, wa bacdaha iyo duhurka gadaashi, wa qabla alcasri iyo casarka hortii, wa bacda alcishaa'i cishaha gadaashiisa. Afar ragcadood duhurka ka horraysa iyo afar duhurka ka dambaysa iyo afar casarka ka horraysa iyo afar cishaha ka dambaysa. Waa la badiyey intii horaa yarayde, waa la siyaadiyey. Taa wuxuu ku soo arooray baabu yahay. Can Ummi Xabiibata qaalad waxay tidhi: samictu waxaan maqlay annabiya sal lay waslam oo yaquulu leh: man sallaa ruuxii tukada arbaca rakacaatin, afar ragcadood, qabla duhri, duhurka horti, wa arbacan iyo afar bacdaha gadaasheed, xaramahu llahu, alla wuxuu ka xarimay, cala annaari, naarta korkeeda. Yacni jidhkiisa Ilaahay naarta waa ka xaaraameeye, waa ka manciyey, naari ma taabanayso, sida riwaayo kale ku timid. Rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay, wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidi baa saxiixiyey. Kadalika waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Ayib, afar ragcadood oo duhurka ka horreeya iyo afar ka dambaysa waa sideed, soo ma? Inay mashruuc yihiin buu xadiidku tusi, inay mashruuc yihiin ayuu ku tusaya, oo labana waad ka dhigi kartaa duhurka hortii iyo laba ka dambeeya. Waa sidii xadiiskii hore ku soo marnay. Haddaad siyaadiso afar iyo afar ka dhigtana waad heli kartaa. Haddaad ka dhigto afar hore iyo laba dambana waad heli kartaa. Haddaad laba hore iyo afar dambe ka dhigtana waad heli kartaa. Kullu dalika jaa'is waay. Adiga waxa weeye sidaad ajirka iyo fadliga u siyaasan lahay hawl kuu taallo waay. Waa meelaha aan laasimka ahayn laakiin lagu tartamo waay, ee aakharana lagu kala bixi doono waay, ee saabiqiinta iyo asxaabuulyamiin iyo meesha lagu kala hadhi doono halkaa way macnaha. Ayib, ayada lafteeda waxaa ka muuqata man sallaa arbaca rakacaatin, afar ragcadood oo duhur ka horreeya afar ka dambeeya hal maalinuu ninkuu tukada miyaa laga wada? Ayadana maya. In Ilaahay jidhkaaga naarta ka xarimo oo naar iyo adigu aydaan is arkin hawl sahlan maha, soo ma? Saas daraaddeed ayadana waxaa soo arooray oo Tirmidi Abi Daawuud ay wariyeen man xaafada, soo ma jeed, man xaafada arbacan qabla aduhri wa arbacan bacda aduhri wa arbacan bacdaha, afar duhur ka horraysa iyo afar ka dambaysa ruuxii ilaaliya oo xifdiyo laazima, kaa waya midka aan naar arkaynin macnaha. Ayib, وعن أبي هريرة وابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم، هل أبو هريرة ميدن كدريا؟ عن أبي هريرة وابن عمر مس عن ابن عمر بس يدين ليه أبو هريرة ددو قري مجرى يا أبو هريرة إن ماشى لسوق لي كتبتكم تالو وذاتك كتاب كان له زيادة من المخطوط ألف بوليه هاي ونخلط بدن يعني كتاب كان هيست الروح هيست يعني waxa weeyaan kan oo saddexda mujallad ee uu leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed Subxi Xasan Xallaaq, khaasatan ma aqaan laba goor dhowr goor in la tabciyaa dhici karta, laakiin tabcada aan aniga haysto waa midda soo baxday 2003 oo muasasatu Rayaan ay taabacday. Aad bay u khaladaad badanta si aan caadi ahayn. Marka waa inay ku baraarugaan dadka haysta muxuu ahaaye taydoo kale. Marka Abu Hurayra meeshaasi wuxuu leeyahay makhtuutan ka helay buu leeyahay hoos xaashiyada, laakiin markaad ku laabato maraajicda xadiidka soo saartay, xadiidkani waa xadiid Ibnu Cumar ee Abu Hurayre kuma darayaan. Saas daraaddeed sida saxda waxa weeye wa can ibni Cumara ana nabiya sal lay slam nebigu qaala wuxuu yidhi: raxima allahu, Allah u naxariista, imra'an ruux oo sallaa tukaday qabla alcasri, casarka ka hor, arbacan afar tukaday. Rawaahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuuda watirmidiyu. Tirmidi markuu wariyey kadib wuxuu yidhi xadiidku waa qariib xasan ah. Waxaa saxiixiyey sidoo kale Cabdilxaq Alishbiili, Ibni Xibbaan, sidoo kale sanadkiisa waxaa taxsiiniyey Sheekh Albani iyo keyrkii. Ayib, xadiidkanina wuxuu faa'iideeyey salaada casarka ka hor afar in la tukan oy mashruuc tahay, ha la tukadee ajirka laga helaya inay tahay Ilaahay naxariistiisa, inuu Ilahay kuu naxariisto. Xadiid Cali bn Abi Taalib baa isagana jiro xasan ah oo sheegaya inuu nebigu tukan jiray afartan ragcadood ee ka horreeya salaadda casarka. Ayib, muusan sheekhu keenin casarka gadaashiisa in wax salaada la tukan karo, wax xadiisa kuma keenin, laakiin axaadiis baa jirta nebiga ka sugan sal alla alay wasalam oo tilmaamaysa casarka gadaashiisa inay laba ragcadood mashruuc yihiin.
Nahyiga salaada casar kadib ku soo aroorayna wuxuu khaas ku yahay xilliga qoraxdu isbedesho iyo wixii ka dambeeya. Amaa inta qoraxda midabkeeda iyo kulaylkeedu intuusan isbedelin, casarka kadib waa la tukan karaa. Laba ragcadood inuu tukan jirayna nebiga way ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Masaladaas sidii ciddii u baahanna baxi fiican waxaa ka sameeyey alimaam Ibnulmundir caleyh raxmatullah, Awsadka baxi aad u qiimo badan buu ka sameeyey. Natiijada hadda aan idiin sheegay buuna akhiiran masalada ku gabagabeeyey, waana sida saxdaa wey. Waana masalada Sheekh Albani caleyh raxmatullah sidoo kale aad uga hadlayo. Marka salaada casarka kadib laba ragcadood tukashadeedu waxay ka mid tahay rawaatibta, walow nebigu uusan aad u laasimi jirin sida kuwa kaloo kale, haddana waa la tukan karaya, waa la tukan karaa, dhimale. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: maa sallaa, ma tukanin, annabiyu sal lay waslam, nebigu alcishaa, cishaha muusa tukanin, qatu, weligii, oo fa dakhala uu galo calaya, korkayga uu iisoo galo, ilaa haddii intuu tukado uu iisoo galo, sallaa wuxuu tukan jiray arbaca rakacaatin, afar ragcadood buu tukan jiray, aw sita rakcaatin, ama lix ragcadood. Haddii intuu cishaha tukado uu iisoo galo, mar kasta afar ragcadood buu tukan jiray guriga ama lix ragcadood cishaha kadib. Rawahu Axmed baa wariye, Abu Daawuud, kadalika Nasaa'i baa wariyey fi lkubra. Bayhaqi sanadkiisuna waa daciif oo xadiidku ma sugna. Waxaa ku jira nin majhuul ah oo la yidhaahdo Muqaatil ibnu Bashiir Alcijli ayaa ku jira. Saas daraaddeed buu Sheekh Albaani iyo kayrkiiba ay daciifinayaan oo xadiiskaasi ma sugna. Hadduu sugnaan lahaana waxaa laga faa'iidaysan lahaa cishaha kadib guryaha markii la tago afar ragcadood in la tukado. Laakiin xataa hadday sugnaato waa un salaatuleylkii qayb ka mida, leanna salaatuleylka ruuxa uu tukanayo waa cishaha markuu ka baxo labadiisa ragcadoodna tukado, wixii ka dambeeya salaatuleylka waqtigeedu bilowda. Marka salaatuleylkan bay ku xisaabsanaan lahay hadday sugnaan lahaa, laakiin maba sugna xadiidka. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin can nabi sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin, qaala nabigu inuu yidhi: man sallaa, ruuxii tukada, qabla duhri, duhurka hortii, arbacan, afar, kaana wuxuu ahaanayaa kaannamaa, sidii isagoo tahajada, yani waxa weeyaan salaad ku soo jeeday, min leylatii, habeenkiisa, habeenkii isagoo cibaadaysanayo salaad ku soo jeeduu kaluu noqonaya. Waman sallaahunna, afartii ragcadood ruuxii tukada, bacda alcishaa, cishaha gadaashiisana, kaana wuxuu noqonayaa ka milihinna, afartaa kuwa la midoo kale, min leylati alqadri, leylatulqadri xaggeeda mid ka tukadoo kaluu noqonaya. Kaana kaman sallaa, ruux tukaday oo kaluu noqonaya, milahunna, afartaasoo kale, min leylati alqadri, leylatulqadri xaggeeda ka tukaday. Yacni afar haddaad cishaha gadaashooda tukato, waxaad la mid tahay afar ragcadood habeen leylatulqadri ah ruux tukadoo kale ajirkoodaad yeelanaysa. Rawah waxaa wariyey xadiidkaas Saciid baa wariyey, Saciid ibn Mansuur fii sunanihi buu ku wariyey. Kadalika waxaa wariyey Tabaraani fi lawsat, waana daciif oo sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Naahid ibnu Saalimin Albayhali ayaa ku jira, waana majhuul sida uu leeyahay xaafid, yani waxa weeyaan Ciraaqi iyo keyrkiiba iyo ninkii Haythami labaduba. Marka xadiiskaasi ma sugna. Hadduu sugnaan lahaana wuxuu faa'iidayn lahaa labada ragcadood, afarta ragcadood ee cishaha ka dambeeya ajir badan inay leeyihiin, afarta duurka ka horeeyana fadiilo siyaadaa inay leeyihiin buu sheegi lahaa, laakiin ma sugna xadiidkaas.